بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه وبعد. Waxaynu insha Allahu tacaala kelmado kooban ka odhan doonaa maalmahan aada iyo aadka u fadliga badan ee aynu ku dhex jirno, 10ka cisho ee ugu horeeya bisha Dilxija, oo nabigeenu calayhi asalaatu wasalaam fadaa'il aada u fara badan uu u sheegay. Maalmahan 10ka ahi qiimaha Ilaahay agtiisa ay ku leeyihiin awgeed, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa ku dhaartay. Shayga Ilaahay uu ku dhaartaana waa shay Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu qiimeynayo, qiimihiisana uu sarraysiinayo. Ilaahay wuxuu uhi subxaanahu wa tacaala: waalfajri walayaalin cashr. Waxaan ku dhaaranayaa waa beriga iyo sidaasoo kale maalmaha 10ka ah ama habeenada 10ka ah. Habeenada 10ka ah wuxuu ihi Calaamatu Bnu Kathiir raximah llah fii tafsiirih, isagoo markaasi maalmaha ka hadlaya: wallayaali alcashr almuraadu biha cashru dilxija, kama qaala Ibnu Cabaas wabnu Zubayr wamujaahid wagayru waaxidi min asalafi walkhalaf. Wuxuu ihi sheekhu raximah allahu tacaala, habeenada 10ka ujeeddada laga leeyahay waa 10ka cisho ee bisha Dilxija u horeeya, se uu yihi Cabdillaahi bnu Cabaas iyo Cabdillaahi bnu Zubayr iyo Mujaahid iyo kayru waaxidi min asalafi waalkhalaf, in badan oo ka mida culimadii hore iyo kuwii dambaba. Sidaas oo kale rasuulkeenu sala allahu calayhi wasalam wuxuu sheegay maalmaha adduunka soo maro maalmaha u khayrka badani inay maalmahan yihiin, oo wuxuu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam, sida Imaamu Albazaar uu wariyey, Sheekh Albaanina uu tasiixiyey min xadiidi Jaabir ibni Cabdillaah, inuu rasuulku yihi sala allahu calayhi wasalam: alayaamu afdalu ayaami addunya ayaamu alcashr. Qiila: walaa miluhuna fi sabiili illah? Qaala: walaa miluhuna fi sabiili illah ilaa rajulu cufira wajhuhu bituraab. Wuxuu rasuulku sala allahu calayhi wasalam uu yidhi maalmaha adduunyada waxa u khayr badan 10kan cisho. Deedna waxaa lagu yihi: rasuulkii Allow, 10kaa cisho 10 cisho u dhigma oo qofku uu jihaad Ilaahay dartii u galaa miyaanay u dhigmaynin? Rasuulku wuxuu uhi: maya, u dhigmi maayaan 10 cisho uu jihaad Ilaahay dartii u galaa, ilaa nin intuu jihaad u baxay wejigiisa boodhka caleeshaan lagu ruuqay ama Ilaahay dartii loo dilay uun mooyaane. Sidaasoo kale maalmahan 10ka ah waxaa ku dhex jirta yowmu Carafa, maalintii Carafa lo odhan jiray ee aada iyo aadka u qiimaha iyo qaayaha badnayd, oo rasuulku sala allahu calayhi wasalama axaadiis tiro badan uu kaga warramay. Waxaa ka mid ah xadiidka Imaamu Muslim uu soo saaray min xadiidi Abi Qataada: su'ila anabiyu sala allahu calayhi wasalama can siyaami yowmi Carafa. Maalinta Carafa soonkeeda ayaa rasuulka la weydiiyey. Faqaala: yukafiru asanata almaadiyata waalbaaqiya. Rasuulku wuxu uhi sala allahu calayhi wasalam, sanadkii tegey iyo sanadka soo socda labadaas ayaa dembigooda lagu dhaafaa. Sidaasoo kale rasuulku wuxuu sheegay sala allahu calayhi wasalam maalmaha 10ka ahi in ay yihiin maalmaha adduunka soo mara maalmaha maalinta ugu badan. Wuxuu rasuulku sheegay sala allahu calayhi wasalam maalinta Carafa la yidhaahdaa inay tahay maalin Ilaahay subxaana wa tacaala uu addoon xoreeyo, maalinta u qiimaha badan uguna faraha badan. Wuxuu rasuulku yihi sala allahu calayh wasalam, isagoo macnaha tilmaamaya, sida Imaamu Muslim uu saxiixa ku wariyey min xadiidi Caaisha: maa min yowmin akharu min an yuctiqa allahu fiihi cabda min annaar min yowmi Carafa. Ma jirto maalin Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoon uu qoortiisa naar ka xoreeyo oo ka badan maalinta Carafa, buu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam. Sidaasoo kale rasuulku wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam maalintaasi Carafa maalin la ducaysto oo ducadeedu ay khayr leedahay hadday jirto inay maalinka u khayr badan tahay. Wuxuu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam, sida Abu Daawuud iyo keyrkii ay wariyeen min xadiidi Cabdillaahi bni Camr bni Alcaas: khayru ducaa'i ducaau yowmi Carafa. Duca waxaa u khayr badan ducada maalinta Carafa la ducaysta, yuu yihi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Sheekh Liyaad ibnu Cabdilbar raximah llah.
Xadiidkaa marka uu fasirayo ayaa wuxuu yidhi: wa fii dalika daliilun calaa fadli yowmi Carafata calaa gayriha. Waxaa ku jira markaa fadliga iyo dheeraadka ay leedahay maalinka Carafa ee keyrkeed markaasi ay la dheer tahay. Sidaasoo kale rasuulkeennu calayhi asalaatu wasalaam wuxuu inoo sheegay maalmahan 10-ka ah camalka saalixee dhexdeeda dhacaa inuu ka khayr badan yahay camal kasta oo maalmo kale dhexdooda dhaca. Walihaada buu rasuulku uhi sala allahu calayh wasalam, kama fi saxiixayni min xadiidi Cabdillaahi bni Cabaas: ma min ayaamin alcamalu alsaalixu fiiha axabu ila Allahi min hadihi alayaam. Qaluu: wala aljihaadu fi sabiili illah? Qaala: wala aljihaadu fi sabiili illah ila rajulu kharaja binafsihi wamaalih falam yarjic min dalika bishay. Wuxuu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam, maalmo camalka saalixa Ilaahay agtiisa looga kalgacayl badan yahay oo laga jecel yahay ma jirto maalmaha 10-ka ah ee Dilxijo ugu horeeya. Deedna rasuulkii Alle waxaa lagu yidhi: jihaadka ka waran? Rasuulku wuxuu uhi: jihaadna uma dhigmo, 10-kaa cisho oo tobankooda jihaad lagu jiraana uma dhigmo, ilaa nin naftiisa iyo maalkiisaba la baxay oo waxba aan la soo noqon, kaasunbaa la darajo noqon kara, buu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam. Wallaahi inaha ladarajatun laa tudaaniiha daraja, wa darajatun caaliya wa martabatun saamiya. Darajo aada u sarraysa weeyi iyo fadli aada u dheeraada qofka Ilaahay soo gaadhsiiyo. Haddaba maalmaha sidaa u fadliga badan leh maxaa lagaga faa'iideysanayaa? Waxyaalaha ugu badan ee lagaga faa'iideysanayo waxaa ugu horeeya soonka maalmaha la soomo, waayo rasuulka ayaa arrinta noocaasi ka sugnaatay. Abu Daa'uud wuxuu wariyey xadiid Imaamu Alalbani uu tasxiixiyey can bacdi aswaaji الnabiy qaalat: kana الnabiyu sala allahu calayhi wasalama yasuumu 9 Dilxija. Rasuulku wuxuu ahaa sala allahu calayhi wasalama 9-ka Dilxija mid sooma. Marka calishaan soonka maalmaha la soomayaa waa maalmo markaasi fadli gooniya iyo fadli dheeraada leh. Sheekha la yidhaahdo Ibnu Muflix raximah allahu tacaala wuxuu yidhi markaa: yustaxabu siyaamu ayaami atisc wa ashaduhuna istixbaaban yowmu ataasic. Maalmahaasi 9-ka ee ciidda ka horeeya in la soomo waa maalmo aada iyo aada u fadli badan. Culimmaduna markaasi waxa weeyaan ay sheegeen inay mustaxab tahay, sunno tahay. Waxaana ugu sii fadli badan buu uhi maalinta sagaalaad, yowmu taasic, maalinka sagaalaad, wa huwa Carafata ijmaacan, waana maalinta Carafa buuhi. Waa la isku waafaqsanyay maalinta sagaalaad inay maalinta Carafo tahay. Sidaa darteed maalmahaasi sagaalka qofka Ilaahay waafajiya subxaanahu wa tacaala inuu soomo ayaa fadli badan. Hadduu soomi kari waayo, camaladii saalixa ee kale way fara badan yihiin. Iyagana waxaa ka mid ah kuwa ugu mudan kahratu dikri illaahi tacaala, Ilaahay xuskiisa in la farabadiyo. Sidaasoo kale rafcu atakbiiri fi hadihi alayaam, rafcu sawti bitakbiir, calashaan in takbiirta kor loo qaado oo sawdka kor loogu qaado. In markaas waxa weeyaan dikri Ilaahay subxaanahu wa tacaala la qaadaya maalmahan. Ilaahay baa Qur-aanka ku sheegay: wayadkuru sma Allahi fii ayaamin macluumaat. Ilaahay inay xusaan maalmaha la yaqaano. Maalmaha la yaqaanaana waa maalmahan 10-ka ah, sida ay ku fasireen in badan oo ka mid ah asxaabta rasuulka, sida Ibnu Cabaas iyo Ibnu Cumar iyo keyrkoodba. Waxaa markaasi maalmahaasi dikriga Ilaahay lagu xusayo ugu mudan kahratu qiraa'ati alqur'aan, waayo waa afdalu dikr, dikrika u fadli badan weeyi. Dikrigaa u fadliga badanna dee Qur-aanka ayaaynu ku haynaa Qur-aanku inuu dikri yahay, oo Ilaahay baa yihi: innaa naxnu nazalna adikra wa innaa lahu laxaafiduun. Waxaanu soo dejinnay dikriga, annagaana ilaalinaynaa. Markaa dikri Ilaahay lagu xuso maalmaha waxa u khayr badan maalintaasi waxa weeyaan quraan, maalmaha in Qur-aanka la farabadiyo oo Qur-aanka aada loo akhriyo. Sidaasoo kale adkaarta kale, waayo rasuulku sala allahu calayh wasalama dee dikrigu inuu fadli badan leeyahay ayuu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Bal rasuulku wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam inuu ka khayr badan yahay in maalmahaasi, inuu ka khayr badan yahay inay dadku markaas waxa weyaan jihaad galaan oo ay isdilaan oo gaalada ay laayaan oo markaas waxa weeyaan camalo kaloo waaweyn ay la yimaadaan.
Dikrigu inuu ka khayr badan yahay buu rasuulku sheegay calayhi salaatu wasalaam. Maalmaha waxyaalaha lagaga faa'iidaysanaya waxaa ka mid ah kahratu adducaa waaltawbati waalawbati ila Allahi subxaanah, in Ilaahay subxaana wa tacaala xaggiisa loo noqdo oo Ilaahay loo toobad keeno, Ilaahay in badan la baryo. Waayo xadiiska horeynu soo marnay ee Abu Daa'uud uu wariyey min xadiidi Cabdillaahi ibni Camr ibni Alcaas, wuxuu rasuulku sala allahu calayhi wasalama tilmaamay: khayru ducaa'i ducaau yowmi Carafa, duca waxa u khayr badan ducada maalinta Carafa la ducaysto. Wa khayru maa qultu ana wannabiyuuna qablii, waxaan idhaahdo aniga iyo nebiyadii iga horreeyena waxa u khayr badan buu rasuulku uhi calayhi asalaatu wasalaam laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Ducada in la akhriyo. Ducadaasina fadaa'il kale ayaa u soo arooray oo saxiixeynka waxaa ku sugan inuu rasuulku sala allahu alayh wasalam tilmaamay: man qaala fi lyowmi mi'ata mara laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir, qofkii 100 jeer intaa yidhaahdaa fadaa'il fara badan uu helayo rasuulku sheegay, oo ay ka mid tahay in afar qoorood nin xoreeyey uu la darajo noqonayo, sidaasoo kale 100 darajo kor loo qaadayo, 100 dembi laga masaxayo, inay maalintaasi xirzi iyo dhufays uga noqonayso shaydaanka ilaa intuu galabaysanayo, iyo sidaasoo kale inuu rasuulku yihi: walam yaأti afdala mima jaءa bihi ilaa rajulu qaala akthara mima qaal. Maalintaasi qofku uu intaa yidhaahdo cid ka khayr badan oo maalinta qiyaamo timaadaa ma jirto ilaa qof ka sii kordhiye oo ka sii farabadiye uun mooyaane. Marka waxaynu halkaa ka arkaynaa maalmaha si ducada la akhriyo oo ducada uu rasuulku sheegay ugu sii khayr badan tahay in markaasi fadaa'il dheeraada weliba ay leedahay. Culimmadii iyo salafkii wanaagsanaa ee Ilaahay subxaana wa tacaala cibaadada iyo dadaalka u fudeydiyey maalmahaasi aad bay u weyneyn jireen. Waxaa Imaamu Lbayhaqi fii Shucab Aliimaan uu ku wariyey Imaamu Alawsaaci inuu yidhi: balaganii ana alcamala fi lyowmi min ayaami alcashri ka ghaswatin fii sabiili illah yusaamu yowmuha wayuxrasu leyluha. Waxay soo gaadhay buu yidhi in maalinka qura ee maalmahan 10-ka ah ka mid ah uu la darajo yahay jihaad iyo khaswo Ilaahay dartii aad u gashay, oo intaasoo cisho aad u sii socotay, intaasoo cisho dagaalka lagu jiray, intaasoo cisho laga soo socday, inuu la darajo yahay, oo maalmaheedoo dhan la soomayo, isla markaasina habeenadeedana gaadh aad ku jirto. Taas bay markaa la darajo tahay buui maalinta quraata. Sidaas ayay soo gaadhay. Sidaasoo kale sheekhii la odhan jiray Saciid ibnu Jubayr, se Imaamu Daarimi uu ka wariyey, waxay yidhahdeen: kaana Saciid ibnu Jubayr idaa dakhala alcashru ijtahada ijtihaadan shadiida xataa laa yakaadu yaqdiru calayh. Wuxuu dadaali jiray dadaal aad iyo aad u tiro badan ilaa iyo markaasi uu ku dhowaaday inuu kari waayaba camalka uu isku kalifay ee uu samaynaya maalmahaasi, inuuba kari waayo uu ku dhowaan jiray. Maalmahan 10-ka ah maxay ku yeeshay haddaba fadaaisha? Sa uu tilmaamay Xaafid ibnu Xajar raximah allahu tacaala, wuxuu ihi maalmahani fadaa'il waxay ku yeesheen 10-kan cishe ee gaarka ahi, waxay fadaaisha ku yeesheen oo dheeraadka markaas waxa weye ay ku heleen, waayo dhexdooda waxaa ku soo ururay ummahaatu alcibaadaat, cibaadooyinka hooyooyinkood, oo waxaa ku dhex jira salaad, waxaa ku dhex jira soon, waxaa ku dhex jira sadaqo, waxaa ku dhex jira xajkii, waxaa ku dhex jira dikrullahi tacaala. Fadaa'il fara badan ayaa ku sugan. Sidaasoo kale culimmadu waxay isweydiiyaan maalmahan iyo markaasi 10-ka dambe ee Ramadaan keebaa fadli badan. Culimmadu markaasi waxa weeyaan waxay yidhaahdeen marka maalin ahaan loo eego 10-kan cishe ayaa fadli badan, habeen ahaan marka la eegana 10-ka Ramadaan baa habeen ahaan u fadli badan, waayo maalmahan waxaa ku dhex jirta maalin adduunka soo marta maalinta u khayrka badan oo ah markaasi maalinka ciidda. Waayo wuxuu ihi rasuulku sala allahu calayh wasalam, xadiidka Abu Daa'uud iyo keyrkii ay wariyeen min xadiidi Cabdillaahi bni Qurd, rasuulku wuxu uhi sala allahu calayh wasalama: afdalu alayaami cinda Allah yowmu alnaxri huma yowmu alquri. Maalin markaasi Ilaahay agtiisa maalmaha maalinta u khayrka badani waa maalinta yowmunaxriga la yidhahdo, waa maalinta 10aad ee aynu ciidno, ciid aladxaa. Deedna yowmulquri baa ku xigta oo maalinta labaad ee ciidda ah. Deedna rasuulku sala allah alay wasalam maadaamay maalintaasi ku dhex jirta adduunka maalmaheetii ugu fadliga badnayda, rasuulkuna saa u tilmaamay, culimmadu waxay yidhahdeen xagga maalin ahaan iyada ayaa fadli badan. Xagga habeen ahaanna 10-ka cisho waxaa ku dhex jira habeenka leylatulqadriga la yidhaahdo Oo isaguna habeen adduunka soo mara habeenkii u khayrka badnaaya. Isaguna markaa saasay habeenadaas ku noqdeen kuwii ugu khayrka badnaa, isla markaasina fadligooda ugu badnaa. Maalmahan markaa fadliga iyo khayrka ku jira iyo camalka dhex yaalla aad iyo aad markaa u tiro badan yahay. Kelmaddeena maanta taas baynu ku gabagabayn doonaa. Wailaa huna nantahi. Subxaanaka allahuma bixamdik, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.